Dhiiga geesiga waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Yalla yalla. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiiga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii, waa gogoshaamigu ku gaman habeenkii. Anna waanu gooho goobayo golongolay, anna waanu gooho goobayo golongolay, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii.
Allah ayowna gaarsii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal meel walba ood joogtiin, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Fahmi Maxamed Cumar iyo paashkii Mouvement des Patriotes. Kusoo dhowaada qalbi furan dhammaantiin. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhibaataysan Allaha dhibaatada ka dulqaado, inta xaqdarrada ku xidhan Allaha ka soo daayo. Runtii kolba sidii aan maad aragtaheed waqti u helo iyo xaaladii Jabuuti inila wadaagaynay. Waxaan dabcan maanta waxaan soo qaadan doonaa dhowr yar oo mawduuc baan ka hadli doonaa haddii aan ammaanada hayno. Markaasi waxaan hortahaan ku bilaabi doonaa dhibaatooyinka dalka Jabuuti, xanuunadan lagu shaqaysto, maxaan ku idhaahdaa, qandaraaska laga dhigtay, iyo maxaa ku dhacay Jeneraal Zakariya Sheekh Ibrahim, iyo qisad yar oo dalka Jabuuti ka dhacday ayaan iyadana ku yar gebagabayn doonaa. Geedka waraabahu baa la yidhi, geedka uu ku gabbanayo ayaa la gubaa. Marka kulley waraabayaashan yar ee soke geedkoogaan geli doonaa oon horena u gallay, waa ayaan mawduuca kusoo yar gebagabayni, wax yaroo kooban ahaan ka yar hadli doonaa. Runtii waxa aan maanta aad isku dul taagayaa xukuumadda ay ku shiraakoobeen Khadre iyo ninkaygu, qaabka ay ugu fashilmeen lacagtii ummadda laga gurtay, Ee loogu tala galay xanuunka COVID-19-ka ee balaayada loo yeedhanayey. Haddii la odhan jiray balaayay buulkayga kaa galay, waxaa soo baxay qolo balaayada ka faa'iidaysata, qolo balaayada ka faa'iidaysata ayaa soo baxday. Dhammaantiin waad iska ogeydeen siyaabihii dalka Jabuuti lacagihii ummadda laga ururiyey, xanuunadii beenta ahaa eenan jirin ee dalka la keenay, ee ugu dambayntii ay iyaga dhexdoodu dabcan shirkii aw daadihinayey ninka ay Khadre ninkeyga ay gacalka yihiin ee loo yaqaano ra-iisul wasaaraha, shirkii au daadihinayey, ereyadii ay isweydaarsadeen wasiirka caafimaadka iyo gabadha solidaritega iyo Maxamuud Cali Yuusuf, dagaalkii halkaa ka dhacay, ereyadii soo baxay waxay ahaayeen xanuun haan jirin baa dalka keenteen, ayaa afkeyga ka soo weedhay gabadha wasiiradda ee solidaritega. Dabcan waa waxyaalaha kaa qoslinaya. Hadda waxaad moodaa ninkay wasiirka ciyaaraha in uu hadda sistemkii waagii hore au Jaamac Teele markii au soo gelayay xukuumadda Khadre iyo ninkeega, waxa uu ku bilaabay dhallinyarta xaafadaha in dhinacna qori la iskugu dhiibo oo lacag la siiyo si ay isku shiidaan, dhinacna laga dhigo dad wax qabanaya, iyagoo shiidkaasi qandaraaskaasi ah u qaatay xadhiglaha booliisku. Isku keenitaanka iyo xaafadaha magaalada ka mid ah dhallinyartooda oo la madaadaliyo oo kubad la ciyaarsiiyo, wax interquartier la yidhaahdo, iyo dabcan sidaa la iskugu keenayey dadka, sidaa la iskugu keenayey mar walba waxaa lagu dhawaaqayay mahad waxaa iskale Khadre iyo ninkeyga. Qaabkaasay ahayd wixii au Jaamac Cilmi Cukiye au ku soo galay. Hadda wasiirka ciyaaruhu waxaa kaa yaabinaya in ummadda khiyaali la geliyo oo xaqiiqda laga jeediyo. Way dhibsadeen, way dhibsadeen, amba kolba ku dee nin usoo kiraystay inuu réseaux sociaux-ga uga jawaabo, amba isaga ku au ku maxaanku idhahdaa xayeysiiyo, ku ammaano xukuumaddii. Waad arkaysiin walaalahay oo kharashka intaa leegay gashay, amba fanaan amba saaqid iyo sakhraan, cid walba sidaa hay u dhibsanayaan dhammaantood réseaux sociaux-ga saa u dhex fadhiyaan. Waxaa la yidhi waa in ummadda laga jeediyo oo maaweelo loo sameeyo oo mawduucyo heesa ah loo sameeyo, showyo loo qabto oo la isku keeno, sidaasay iskugu naba yihiin. Xanuunaa jirana waa la yidhi. Haddaba waxaan wasiirka weydiinayaa, ma maantaa dhallinyarada u soo jeesatay? Wasiirka ciyaarahaa tahay, dalkayagu meel uu ku fiican yahay garan mayno, waxaanan mirqaan ahayn iyo ammaanta Khadriya ninkeyga. Dharaartay u yar tahay kubadda 7 lanagaga soo badiyaa, marna 12 bay gaadhaa sida handballka. Fédérationga dhan ee handballka ee dalka Jabuuti terrain amba garoon ay kubadda ku ciyaaraan ma leh. Lycée d'Étatgii baa weli ay garoon u ah. Championnatka lycée d'Étatga lagu qabtaa. Fédérationga dhan ee basketku terrain ay ku ciyaaraan ma leh. Judoga iyo karatégu xero kubadda Jabuuti ay ku ciyaaraan oo meel ay ku ciyaaraan male oo iyaga u gaara ma jirto. Xoolahoogiina dam iyo nakh baad ka siisay.
Adiguna waxaad degan tahay guriga Colonel Wacays, ninka isaguna, maad aragtay, ciidanka uu xakumay sidii équipe de footballkii Real de Madrid dirayska ay xidhan yihiin magaciisa ku qortay. Oqoon li'i iyo jaahilnimo halkay ka gaadhsiisan tahay. Marka ma maanta ayaad dhalinyar war dhallinyartan maxaad u qabanaysaa? Heesa uma baahna dhallinyartane, garoonadoodii baad guryo ka wala dhisateen. Fédération de handballka dhan, basketballka dhani garoon male, ils n'ont pas de terrain, terrainna male. Maxaad i odhan maystaad Fahad baad i odhan doontaa? Maxaad odhan doontaa? Coupe d'Afriquegii waxaad kaxaysatay ilan ciil looba dhintay, maalinba wax kaa yaabiyaad aragtaa. Délégationgii Jeux Olympiquegii Sydney wasiirkii u ahaan jiray unbaad sidiisii aad socotaa, kii unbaad socotaa. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Qisad yar baan iniga sheekeynayaa, kolley videoga ma jecli inaan badiyo. Jeux Olympiquegii Australie, journaal baa lagu soo qoray Jibuuti waxay qaaday médaille d'argent de participation, kaasay qaaday parce que waxay ku tageen 11 déléguéya iyo laba athlète. Île Fiji baa inaga horreyso, 12 déléguéya ku tagtay iyo xabad athlète oo médaille d'or de participation qaaday. 11ka délégationgaasi waxaa ku jiray shan naagood oo, maxaan ku idhahdaa, Ethiopiana ayaa Addis Ababa laga sii kaxaystay oo délégation de, maxaan ku idhahdaa, participation Jeux Olympiques lagu daray oo hotelkooga iyo tigidhkooga lagu daray oo Australia lagula dhaqlaynay. Budgetga Jabuuti baa laga dhoofiyey. Hadda kana waa yar carsiyeeyey oo Coupe d'Afriquegii mécanicienkiisu geeyey. Waad aragteen sawirkiisa, Darwiish baa ag fadhiyey. Koobkii Africa maalintii Qaahira, ninkana waxa uu kaxaystay, maad aragtay, kii mécanicienkiisii amba gawaarida u sameynayay, kaasuu kaxaystay. Bismillah. Marka mucjisooyinka dalka Jabuuti ka dhaca wey oo maanta, maad aragtay, meel la iskugu keenay. Kana, maad aragtay, guryihiina fadhiya, kala durkadaasuu hayaa isaguna intaasuu ku shaqaysanaya wasiirka caafimaadku, kala durka, guryihiina fadhiya, maalin walba intaasuu soo qoraa. Kana maalin walba ummadda isku keenaayo, dance baa jira buu dhahday, kale ciyaara. Shaqadiisiina wuu gabay, shaqadiisiina wuu gabay oo dalka dhan baa, maad aragtay, federasyonada ay bilaa garoona yihiin. Marka waa mucjiso Ilaahay. Ay raagsan adeer, waan ku geli doonaa in yar, waan ku arkaya, hay raagsan, iska dhegayso. Waxaa mucjisada dambe dhacdooyinka dhaca, maxaa ku dhacay Jeneraal Zakariye? Waad ogsoon tihiin, waa bukaa. Anuu in yar baan inaga siinayaa. Habeenkii horena in yar baan ka hadlay, habeenkii horena in yar baan ka hadlay. Waxaan inii sheegay Jeneraal Zakariye in la sumeeyey. Kolba andiis baan ina siin doonaa maanta, in yaroo andiisaan siin doonaa, inigaa garanaya, waa dadka qaraabadiisa dhiiggiisa leh, inigaa garan doona, maad aragteed, procédureka aad raaci doontiin. Depuis 2014 ilaa maantada Jeneraal Zakariye jaadka gaadhi booliis baa u keena maalin walba seesooda, askar booliisa oo gaadhi booliisa kiiloogiisa jaadka u keenta. Ku faran uu leeyahay kalama bixin weli jaadka uu cunayo. Isna uu macaansaday dee, rag sidiisuu macaansaday. Haddaba sida aad wararka ku haysiin, bilihiina soo dhaafay waxaa Jeneraal Zakariye uu ina Cumar, ninkii la odhan jiray hadda Khadre ninkeega la idhaahda, uu ugu baaqay iyagoo shirhay wala garan inuu retraite hawgeliyo. Waa uu ku qacan saydhayo, waa uu ku diiday, waa uu ku diiday. Balaankeygii baa la galay.
Balaankaygii baa la galay, manaxihii baa qandaraaska qaatay, xadhiglaha ahaa ayaa qandaraaska qaatay. Intaasaan inigan inigu daynayaa. Depuis 2014 ilaa maantada booliis baa jaadka u keena. Markaasi saacaddii la qabtay iyo maalintii ka horreysay unbaad xisaabsanaysin. Intaasaan iniga iniigu daynayaa, dib baan iniigu wadi doonaa. Arrin kalaha oo waxaan isagana isyar dul taagayaa, maxaa jira ayaamahan dambe inaa maad aragtaheed ay sheekada ku yar badan tahay koroneelka Maxamed Rooble, Yaasiin Jibkliin. Salaadda halkay iska qabsan laada, salaaddu halkay iska qabsan laada. Dembigaayoo dhan xadhiglaha dhigay. Waxaa la diyaarinayay beryahan, isna wuu og yahay, ummadduna way og tahay in maad aragtaheed xitaa ronkontarkaasi u dhacay, ronkontar u dhexeeyey Khadra iyo xadhiglaha iyo Maxamed Rooble, oo falkayga la gelayay in la bedelo oo Maxamed Rooble lagu bedelo Maxamed Jaamac in lagu bedelo. Markaa kolley way socotaa, ambaha ka dhiidhiyaan intan ha ka dagaalamaan, hawshaasi way socotaa. Taas ahayd waxaan ugu baaqnay annagu maalintii dhoweyd. La meilleure défense l'attaque baa la yidhaahdaa, amba gudintu way kugu dhici amba dalkaad badbaadini. Intaasaan leeyahay isagana Maxamed Jaamac oo maad aragtay ahayd sidaa aad maaliyaaga had noqoni. Taas iyada markaan kaga yimaado, waa au xamaaranayaa, aad buu u xamaaranayaa runtii. Oohintiisu waa isgaadhay. Xadhiglaha booliiska haysta oohintiisu waa isgaadhay, aad iyo aad bay isku gaadhay oo aad buu u xamaaranayaa. Rag la iskuba doonto oo laba maxaan ku idhaahdaa laguba degdego haddaanad waxba ka garanayn. Waxyaalaha yaabka ee kaa yaabinaya waa rag uguba degdegay. Horta bal igu mirqaan intaanan kuu gelin waxaad samaysay adigu, laakiin dhibaatadaada waxaan ummadda u macnaynayaa xadhigle halkay ka soo bilaabmatay. Maanta xadhigle halkay ka soo bilaabmatay ayaan ummadda u macnaynayaa. Isagoo hadduu ku qasbo maad aragtaheed oday iyo islaan sidan dheh ku dhalinyar oo askartiisa u shaqeeya inuu cadhada au ila gaari waayo aniga, ama maad aragtaheed in uu ka idhaahdo sidan dho oo kan kale ku sidan baan ahay dho oo ninkaa ceebe. Hadda ayay hoggaagii biyo kugu soo galeen. Dhegaysi wacan oo intaana ku bilaabin.
Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya cirka dheer dhulka dheer caways ma fududa. Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisan.
Aniga wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee, aniga culays baa i saarane. Allo allo allow ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee, xaggee baan cuskadaa?
Halka caawa u darantay halkee baan cuskada? Halkaas cuskanaysa anaa kuu sheegaya, dhegayso, si fiican ii dhegayso. Adigu waxaad la meeraysanaysaa, maad aragtaheed, waa sidan iyo waa qoomoluud iyo waa sidan kale iyo waa kadhaa kadhaa iyo sheeko jilicsan baad la meeraysanaysaa. Horta waxaan idhi waraabuhu geedkaa uu ku dhabarayaa lagu ridaa. Si fiican ii dhegayso. Xadhiglow, kelmadda xadhiglow waxay kuu bilaabmatay 90-kii ka hor. 90-kii ka hor markii aad joogayso komisaryaaga, maxaa dhici jiray? Komisaryaaga markaad joogaysay, xadhigle waxaad ka bilowday in aad ka dilaashid cawrada dumarka Soomaaliya. Haddaan kugu sheego, proxénète baad ahayd. Waxa alli iyo dadka maad aragtaheed ka shaqeeya dumarka jidhkooga ka ganacsada ee riida Tobi iyo nightclubyada jooga oo dhan baad commission ku lahayd. Kuwaa kuwa dheer baan kuu sheegaya. Adaa dalbadee, roobka ninka dalbadaa baa la yidhi dhowqadiisana waa inuu adkaysto. Roobka ninka dalbadaay dhowqadiisa waa inuu adkaysto. Markaasi in badan baa waxaan eegayay waarkaad oo sida kale, laakiin hadda waan kuu yaryaraynaya. Waxaan kuu sheegayaa, labay haayeen. Qaar waxay haayeen consommation sur place waxa la yidhaahdo, oo kuwa night clubka ka shaqaysanaya ee markaaba la israacaye, la heshiinaya, kharashka la qaadanayay ee commissiongiisa aad qaadanaysa. Qaarna waxay haayeen delivery oo kuwii luxka bay haayeen, oo kuwii luxka bay haayeen. Halkaasuu xadhigluhu ka soo bilaabmay inaad ka shaqaysatid oo dilaashid cawrada dumarka. Haddaba ayaa ku jiray qisada ugu weyni ma aha proxénète iyo sheekadan. Adigoo kale nolosha aadamahaasi waxay ahayd inaad cimaamad isku khabaysod ummadda dhex joogtid. Waa nin howlahaaga og oo in badan ba haween ixtiraamaya inay kaa tala qaadaan. Aabba, adigaa dalbadee, dhooqadeeda adkayso. Haddaba waxaa ku jiray haweenkaasi aad deliveryga samaynaysay, leaguesku way kala sarreeyeen, way kala sarreeyeen kuwaa deliverygaad samaynaysay. Waxaa jirtay gabadh ka mid ah kuwii deliveryga aad samaynaysay ayaa carabtaha deliveryga u samaynaysay sheeg bay kuu samayn jireen, bankigii Albarakaad kaga qaadan jirtay. Weli waxaan soo tirinay 23 sheeg. 17 Albarakay haayeen, shanna waxay haayeen bankiga hadda BCIda loo yaqaan. Markaasi waa haweenka kuwa prostitution luxka la yidhaahdo eed xadhiglaha ka ahayd. Haddaba ayaa ku jiray qisaddu waa taasi, ayaa ku jiray. Waxaan kuugu yar joojinayaa gabadh ka mida prostitutionga kuwa aad maad aragtad xadhiglaha ka ahayd in nin caana oo isagu caraba inay gabadhaasi uur u qaaddo, isagoo markaa awood u waayey in ilmaha lagaga soo tuuro, wakhtigiina kidis ku noqday, cabsi uu islaantiisa ka cabsoonayey.
Maxay ahayd shuruuddaad wala gasheen? Shuruuddahaad wala gasheen adiga iyo ninka carabka iyo muxuu ahaa? Shuruuddahaad wala gasheen adiga iyo ninka carabka iyo muxuu ahaa? Aad iyo aad anaa caawa dhiigga kugu kicinaya, si fiican ii dhegayso, si fiican ii dhegayso. Siyaasaddeeda iska wata, waa kaa yar jeedo, waxaan iska watay siyaasaddeedaayo saasaan u hadlayay. Durmaankaagii xiinkaad ka badisay. Si aad si fiican ii yar dhegaysanaya. Shuruuddu maxay ahayd? Adoo kalaa rag soo hor joogsanay. Shuruuddu waxaa markii dambe lagu yidhi waxaad doontidii weydii, lacagtaad doontid qaado. Markaaba ahayd kontraagii u horreeyey ee la saxeexo imeebalkii gabood ku yaallay. Guurso astur baa lagu yidhi, guurso oo astur, guurso astur. Maxaa dhacay markaa? Wax kuu meheriyaad weyde. Iyada hooyadeed baa la socotay, waa ku diidaa aabbahaa, tolkaa way diideen. Laba islaamood baa jaad soo qaaday. Islaantaaba markii dambe loo tagoo la meheriyey. Agde maariyaashkaaga laba dumaraa kuugu qoran, masaadaadaha ragga hor joogsan kara? Aaway kuwa ilmaadeerada ahaa ee durmaanka tumanaya maanta laabta kuu soo garaacanaya, may shalay kuu meheriyaan? Agdanasaaskaaga laba dumaraa kuugu qoran. War soo maad xishoon waayin? Waxaagan maad aragtaa tuu kiraynaya qaba, soo maad xishoon waayin? Aad iyo aad anaa kuu wadaya, anaa kuu wadayaa ku yidhi. War joog, xisho, war bandaradaa la yska daadi, war ii kaadii baa ku yidhi. Soo maad joogsan waayin? Soo maad joogsan waayin? Wadhwadhay wadhwadh, ilaahaw haddaad heedh aanba isdili weydid kolle adig.
Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa. Ayn wareegisantee aniga culays baa i saaraane, allo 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 ciilka iga bixi. Nin cayri weligii ceebkama fogaade, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa.
Qu'est-ce qui s'est passé après? Maxaa dhacay kadib? Aad iyo aad, aad iyo aad, adeer, dhig telefoonada, dhegayso. Maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay kadib? Yaa kadib meherkii baa dhacay. Meher baa odhan karnaa laba dumar waxay meheriyaan? Horta meher ma la odhan karaa laba dumar waxay meheriyaan? Kolley waan aqligaygaa la kaashanayaayo, intaasaan ku joojinayaa, intaasaan ku joojinayaa. Je te promets devant 430 personnes. Haddii aad maad aragtay ahayd adiga iyo aydaadu waa ka wareeg warni, haddaan qof anonima magacayga Fahmi ka maqlo, bannaankaan kusoo dhigaya. Waa ku iska daa qof kalaad sheegaysaaye, kood anonima haddaan magacayga Fahmi ka maqlo, tallantere inaad xitaa anonimiyadoo dhan soo qaqabatid. Xaaga dumarkuu kireynaya ka dhiganaya maad aragtaa magac. Waan kuu sii wadi, wallaahi bilaahi, horaan kuugu digo. Waxaan ku idhi bandaradaa la iska daadin. Telefoon baa soo garaacay, waxaa kale uu gaajoonaya baa layidhi. Maxaa ka war heedhe, war adiga oo dhale ku jira rag laba hor imaado.
Hadda eeg si fiican, aad iyo aad ii dhegeyso, aad iyo aad ii dhegeyso. Ma aha dee kaba hadlayo anigu dadkan hortooda kaba hadlayo, iyaga maaha waxaan la hadlayo, adaan kula hadlaya. War markahaan wala hadlayna ninka waa ninkaa ka gariraysa, dhag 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 dhagta haysa. Maxaa ku dhibay oo aniga si maad aragtay ahayd caayo oo lacag ugu bixinaysaa oo gawaaridii dalka ugu bixinaysaa si loo caayo iyagu? War anu je réponds pas à tes imbéciles. War si fiican ii dhegayso. Adiga adi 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 adiga weeyaan qofka ay ku socoto. Waa ogolahay in lay caayo, anigu waa ogolahay in lay caayo, iska bannaankaasaan joogaa. Waa ogolahay in lay caayo, kaadu xil baa sidaa, ogolow. J'ai le droit inaan bannaanka ku soo dhigo parce que xil baa dadka u haysaa. Passégaagii maxaad ahayd? Waa 0,01% dee waxaan kaa hayana waad og tahay, waa 0,01% ku dhaqdhaqlaynayo 4 cisho lagu qoslaayey. Ogsoonow, reerkaaga asiimeynaya conséquence-ka iyagay ku noqon doontaa hadhow toole, maskax guur iyagay ku noqon doontaa. Waa kuu sheego, waxaa ku idhi waar bandaradaa layska daadi baa ku idhi, ragnimaa ku xishoonaya, waa xishoon weyday. Adkayso aabbo, adkaysahe. Walaalaha reer Jabuuti, horta aad baa maad aragtay niga cudur daaranayaa haddaa ma aragtay ahayn maanta inaan dhagaha niga wasakheeyey, laakiin waa dhacdooyin dalka Jabuuti ka dhaca. Wallaahi waa dhacdooyin dalka Jabuuti ka dhaca oo aan aamusannahay oon xishoonaynaa, laakiin marka personnel laga dhigo, ça devient personnel. Taasay leedahay ya. Marka waxa weeyaan inta maad aragtay haddaan samaha jecelle, runtii waa naga cudur daaranayaa. Waxa weeyaan kolley qaniijo qaniija kaa fuujisa bay Soomaalidu tiraahdaa ya. Haddaa khaldamana khaladkayga waa qaadanayaa, kii khaladkiisa qaataanahay. Laakiin mas-uuliyiinteennu waa kuwa aan raba inaan baro, kuwa xil loo dhiibanaya waa kuwa dhibaatada wada, waa kuwa wey. Markaas haddaa roob dalbatid, waa inaad dhooqadeedana u adkaysatid. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Salaata islaamka ta ugu qiimo badan baan nigu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.